Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haashim Dhaqane oo ugu dambeyn qirtay inuu dilay Maama Waris iyo gabdhaheedii, uuna ka dambeeyey dilkaasi, lacagta uu ku qaatay, cidda u adeegsatay iyo weliba waxyaabaha uu ku kalifay iyo dadka kala qayb qaatay ayuu maxkamadda horteeda ka sheegay. Kiiskaasi oo dad aad u tiro badan lagu hadla galay oo ka dambeeyey in Haashim uu dilo oo nafta u dhaafiyay Maama Waris iyo gabdhaheedii. Sidoo kale maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay in uu dilay oo bacmadow meydkeedii uu ku qaadiyay hilbaheedii gabadh lagu magacaabo Deeqa oo uu kusoo tuuray magaalada Nairobi duleedkeeda, halkaasoo uu sheegay halkaasoo uu dulgeeyey ciidamada dambaadhista ee dalkaasi Kenya oo lafaheeda ay kasoo aruuriyeen. Kiiskaasi oo dad badan lagu hadla galay iyo Haashim oo afka furtay sheegayna sida ay waxu jiraan iyo lacagta uu ku qaatay, dadka kala dambeeyey iyo weliba kiiskaasi oo dad badan lagu hadla galay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartana YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Haddii aynu ku bilaabano kiiskii in dhoweydba ka taagnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ee warbaahintu si aad ay u helaysay, baraha bulshadana si weyn u qabsaday, kaas oo dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba ku noqday arrin la yaab leh, kadib markii magaalada Nairobi dhowr dilal oo ka dhaceen, kaas oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya iyo guud ahaan dalka Kenya ay banaanbaxyo dhigeen oo ay sheegeen in ay leynayaan dadka Kenyaanka ee ku nool dalkaasi Kenya oo Soomaalida ay bartilmaameysanayaan. Ayaa ugu dambeyn ciidamada booliisku baadhitaan dheer oo ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen in nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane dilkaasi. Banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi Kenya, Soomaaliduna ay dhigasay, ayaa Soomaalida dhexdeeda waxaa lagu baaqay in ay iyagu dib iskugu laabtaan oo baadhitaan la sameynayo, kaasoo loo maleynayo inay ka dambeeyaan dadka Soomaaliyeed dilalka ka dhacaya magaalada Nairobi. Ciidamada dambi baadhista ee CID da ee dalkaasi Kenya waxa iyo booliiska iyo nabad sugidda isgarabsanaya waxa ay sameeyeen baadhitaan. Ugu dambeyn ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada dambi baadhista ee CID da ayaa baadhitaano xoog la sameeyey, waxa ayna adeegsadeen kaamirooyinka dalkaasi Kenya, iyagoo ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane, kaas oo kaamirooyinku ay qabteen isagoo qaadaya maamooyinkaasi iyo gabdhahaasi oo baabuurkiisa ku qaadaya. Intaasi kabacdina baadhitaan dheer oo ay sameeyeen ciidamada lagu baadhista dalkaasi Kenya ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay Haashim oo muuqaalkiisii bedelay, isaga oo garhkii iska xiray, muuqaal kalena isu ekeysiiyey, kuna sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo ciidamada kasoo qabteen. Baadhitaan xoog leh ayaa ku soconaya intaasi kabacdi, iyadoo ciidamada dambi baadhista dalkaasi Kenya ay baadhayeen waxyaabaha ninkaas u adeegsaday maamooyinkaasi iyo weliba qaabka uu ku dilay maamadaasi iyo dadka kala dambeeyey. Haashim Dhaqane ayaa qirtay inuu ugu horreynba nafta dhaafiyey iyo weliba gabdhaheedii, isagoo sheegay in uu isagu dilay, gacansina uu ku dilay, lacag aad u tiro badanna uu ku qaatay oo lacagta dalkaasi Kenya oo gaadhaysa 1 milyan oo dalkaasi Kenya, oo marka dollar laga dhiga noqonaysa 8,000 oo dollarka Maraykanka. Waxa uu sheegay Haashim in uu isagu dilay, naftana uu dhaafiyey. Uu sheegay in Maama Waris iyo gabdhaheeda isagu uu dilay, naftana uu dhaafiyey, isaga oo sheegay in uu magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya gurigooda ku yaalla marka hore maamada ka qaaday, ugu dambeyn maamada uu meel geeyey oo uu soo dilay. Intaasi kabacdina waxa uu sheegay in gabdhuhu ay ogaayeen markuu gurigeeda uu ka qaadayay. Intaa kabacdina waxa uu sheegay in gabdhaha uu soo wacay oo uu ka qaaday gurigooda, ugu dambeynna gabdhahaasi uu dilay. Lacagta yaa siiyey? Yaa safan garaynayay in Haashim uu dilo maamadaas iyo gabdhaheeda? Waxyaabaha ku kalifaysa waa sidee? Waxa uu sheegay inuu ku qaatay lacagtaasi gaadhaysa halka milyan ee dalkaasi Kenya ah oo gaadhaysa 8,000 oo dollar, maamada iyo labadeeda gabdhoodna nafta u dhaafiyey, sidaana uu ku dilay oo uu ku geeyey duleedka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya meydadkoodii, sida uu sheegay. Waxauna intaasi ku diray in uu gabdhaha u dilay inay ogaadaan maamada inuu dilay. Dalkaasi Kenya waxay sheegtay in arrimo badan oo qarsoon oo Haashim ku gadaaman in ay dib u dhigtay, maadaama dad badan kiisku lugaha la galay oo aan la filanaynin. Waxa ay sheegtay maxkamaddu in haddii intaa ay sii faahfaahiso ilaa iyo dad badan lugaha ula galay kiiskaasu, inaysan rabin hadda inay sii shaaciso, maadaama dad badan lagu daba joogo oo Haashim lacagaha ku bixinayay. Waxay maxkamaddu qarisay in bannaanka la keeno dadka Haashim lacagaha siiyey oo ay sheegtay inay iyadu ogaatay ayna ku daba joogto in lasoo qabto. Waris waxaa la sheegayaa in guryo waaweyn ay ku lahayd magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kuwana ay ka gadatay, kuwaasoo weli aysan ku wareegin. Waxaa u adeegsaday dadka guryaha ay ka gadatay ayay dadka qaar leeyihiin. Sidoo kale dadka qaarna waxay leeyihiin in dad iyada qaraabo dhow la ah intaas ay ka dambeeyeen, iyadoo maxkamaddu sheegtay hadda inaysan bannaanka keeni karin, taasoo ah.
Inaysan faahfaahin dheeraada sii bixin karin, laakiin Haashim oo si cad oo waadaxa uu sheegay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Haashim Dhaqane waxa uu dulgeeyey bartii uu ku tuuray meydkii gabadha lagu magacaabo Deeqo, taas oo ehladooda in badan meydkeeda ay raadinayeen. Waxa uu sheegay gabadhaas isagu nafta inuu dhaafiyey, muddana ay xidhiir lahaayeen. Waxa uu sheegay in kiiskan ay wax ka ogeyd dilalka, saa darteedna uu dilay. Waxa uu sheegay Haashim Dhaqane inay gabadha in uu dilay maamada iyo gabdhaheeda, saa darteedna iyada uu ku dilay inay ogaato ama ay bannaanka keento sirtiisa, iyadoo isagoo sheegay in meydkeeda uu jarjaray, bacan uu ku qaaday magaalada Nairobi duleedkeeda, halkaana uu ku tuuray. Waxa uuna ciidamada booliiska dalkaasi Kenya uu dulgeeyey goobtii ay meydkeeda uu ku tuuray. Iyo weliba ciidamada booliiska dalka Kenya waxay halkaasi ka soo aruuriyeen lafihii Allaha u naxariistee Deeqo gabadha lagu magacaabo, kaas oo halkaasi uu ku tuuray kadib markii hilibkeeda uu ku guray bacmadow. Waxa uuna sheegay inuu ka dambeeyey oo gabadhaasi uu dilay. Haashim Dhaqane waxa uu sheegay in uu ka dambeeyey oo isagu gacantiisa uu ku dilay Maama Waris iyo labada gabdhood iyo weliba gabadha Deeqa lagu magacaabo. Ciidamada booliiska dalka Kenya waxay sheegeen inuu Haashim si saxa ugu sheegay inuu ka dambeeyey oo u qirtay dadka sidoo kale ka dambeeyey ee u adeegsaday lacagtana Maama Waris inuu dilay iyo gabdhaheeda, oo ay booliisku sheegeen inay hayaan magacyadooda iyo weliba sidoo kale sawiradooda oo bannaanka ay soo dhigi doonaan ayna soo qaban doonaan. Waxay sheegeen in hadda aysan shaacin doonin ilaa iyo ciidamada ammaanku ay gacantooda kusoo dhigaan. Haashim Dhaqane Maxamed, ninka dilaaga ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dilay afarta qof ee ah maamada iyo gabdhaheeda iyo weliba gabadha kale ee lagu magacaabo Deeqo, ayaa waxa uu soo bandhigay siro badan, isaga oo sheegay in Maama Waris iyo gabdhaheeda dad aad u tiro badan ay kala dambeeyeen shirqoolkaasi, isaga oo sheegay in lacag aad u tiro badan uu ku qaatay, bannaankana uu keenay. Ciidamada booliiska dalka Kenya waxay shaaca ka qaadeen in dhowaan bannaanka ay keeni doonaan dhammaan dadkii shirqoolkaasi maleegayey, waxayna sheegeen magacyadooda hadda inaysan shaacin doonin oo ay soo qabanayaan, maxkamadan ay horkeenayaan. Ciidamada dambi baadhista CID du waxay sheegeen in Haashim uu si saxa ugu sheegay shirqooladaasi dadka ka dambeeyey, waxaana ciidamada dalka Kenya ay sheegeen in dadka ka dambeeyey oo aad u tiro badan oo isku xidhan, taasna ay tahay shirqool weyn oo loo adeegsaday Maama Waris iyo gabdhaheeda, in dhowaan bannaanka ay keeni doonaan. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada dambi baadhista ee CID da in dhowaan ay soo bandhigi doonaan dhammaan kiisaskaasi dadka ku lug lahaa, isaga oo shaaca ka qaaday in marka ay soo dhammaystirmaan la keeni doono. Waxaa la sheegayaa in bishan soo socota 5teeda kiiskaasi lasoo gabagabayn doono, sida waxay tilmaamayaan, haddii uusan lasii dheeraan. Laakiin waxaa la sheegayaa in dad kale oo horle ay soo baxeen, saa darteedna loo baahan yahay in baaritaanku uu sii socdo oo dadkaasi gacanta lagu soo dhigo, sida ciidamada dambi baadhista CID da ay sheegeen. Waxa ay sheegeen in kiiskaasi uu dad badan lagu hadla galay, dhowaanna la rabay in lasoo gabagabeeyey, laakiin hadda Haashim xogo badan oo kale uu sheegay ay sahlayso in dib loo sii dhigo kiiskaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada dambi baadhista ee CID da.